Alxaaqatu qiyaamadii sugaysay wax alla wixii la dafiray. Malxaaqatu midda waxa la dafiray sugaysa ama waxa runta a sugaysaayu maxay tahay? Taas waa tahwiil iyo buunbuunin arrinteeda la weydiinayo, arrinteeda aada iyo aada loo weyneeyey ee wuxuu Rabbi inaga weydiinayo male, isagaa qiyaamada yaqaan. Maa adraaka maxaa ku ogeysiinaya malxaaqatu qiyaamadan waxa jira sugaysa wixii la dafiray xaqiijinaysa waxay tahay maxaa ku ogeysiinaya? Kadabad waxay beenisay Tamuudu, reer Tamuud waxay beenisay, iyo wa Caadun reer Caad, iyagana waa taqaanaan, waa qawmu Huud. Wa ilaa Caadin akhaahum Huudan baan soo marnay. Waxaa loo diray Nebi Huud baa reer Caad loo diray, iyagu Yaman bay ahaayeeno waxay degnaayeen Sanca iyo dhankaas. Wa Caadun reer Caad waxay beeniyeen labada qolaba bilqaarica, qaaricay beeniyeen. Qaaricadii magac labaad oo qiyaamadu leedahay wey. Hadday beeniyeen maxaa lagu abaalmariyey? Fa amaa Thamuudu reer Thamuud oo qiyaamada beeniyey, fa uhlikuu waxaa lagu dabargooyey bidaagiyati qayle xad dhaaf ah ayaa lagu dabargooyey. Wa amaa Caadu reer Caad iyagana fa uhlikuu reer Caad waa la dabargooyey, waa la rogay, biriixin dabayl baa lagu rogay, sarsarin. Kelimatu sarsar saddex macnay xambaarsan tahay. Midi waxaa weeye quwo iyo xoog, dabayl aan la qiyaasi karin oo xooga ka badatay, iyo dhawaq kulayl iyo qabow la isku daray. Sarsarin qabow oo dhawaq kulul oo xaddhaaf oo dhabanayso boodaysa. Iyaguna biriixin dabayl baa lagu halaagay, sarsarin qabow oo dhawaq kulul oo xoog badan, iyadana caatiyatin kibirtay oo qooqday. Sakharaha Ilaahay dabayshii waa uu fudaydiyey calayhim reer Caad dushooda 7 layaalin habeenyaal 7 iyo wa 8 ayaamin maalmayaal 8 xusuuman iyadoo karar ah. Xasmigu waxaa weeye tataabuc iyo kararnimo, way iska daba imanayso intaa wax dabcaya oo yaraanaysa oo maranaysa ma ayan ahayn, intaasay karar iyo kasii badin iyo kadarid ku socotay. Xusuuman karar ahoo isdaba joogta sida ay u muuqdeen arag. Goorta dabayshaa lagu fasaxay ay luqunta kala fiiqday, dhul iyo meeshay galaanba ay la gashay. Fa taraa waxaad arkaysaa alqawma reer Caad fiihaa dabaysha dhexdeeda sarcaa iyagoo la gaalaatiyo calaagadi u yahay, kii afka u dhacay, kii dabada u dhacay, kii dhabarka, kii wejiga. Sarca waxa weeye wax xis iyo dareen la'aan dhacay oo khiyaarkiisii iyo garashadiisii dhammaatay. Sarca iyagoo la gaalaatiyo calaagadi u yahay. Kolkaa waa weynigoodii iyo foolxumada u dhaceen see u ekay. Kaannahum waxaad mooddaa reer Caad acjaazu naklin geed timireed jirriddii khaawiyatin dhacay, geed qarqoormay. Waa laf weynaayeen nimanku, iyagana madaxii baa ka maqan. Kolkaa dadka intiisa kale geedaha waa u ekaan lahaa, madaxaase ka bedelaya. Kolkaa madaxiiba intay samada dhexda kaga soo jeertay yay meel cidlaa ka tuurtay. Fahal tara ma aad arkaysaa lahum reer Cad ma u aragtaa min baaqiyatin naf ka hartay? Abadan. Waxa weeye aafada iyo bani aadamka waxa uu isyeelayaa lagu kala cayntaa ee aafo Ilaah wataa cidda loogu talagalay kama caymato. Wa jaa'a waxaa yimid Fircawnu baa yimid iyo waman dad qablahu ka horreeyey ama qibalahu dhankiisa ahaa, waalmu'tafikaatu tii dabagadoontay oo waa degmooyinkii Nabi Luud. Maxay la yimaadeen? Bilkhaadi'ati bilafcaali alkhaadi'a, gafafiyaal weydaarsan shareecaday la yimaadeen. Facasow waxay caasiyeen rasuula rabbihim, iyaga rabbigood rasuulku u diray oo kuwan mu'tafikada ana Luud bay caasiyeen, Fircoonna Muuse iyo Haaruun buu caasiyey. Kolka rasuul Rabbi diroo la caasiyey gafka ka weyn xaggee ka imanaya? Kolkaa wixii kale edab la'aana ay ku sii dareenna allaa og. Facasow waxay caasiyeen rasuula rabbihim, iyaga rabbigood rasuulkii bay caasiyeen. Goorta rasuulkii rabbigood u diray ay caasiyeen maxaa iyana ku dhacay? Fa akhadahum alla waa uu qabtay akhdatan qabasho raabiyatan dheeraad ah, waa lama joojiyey. Rabbi wuxuu ina annaga eeba lamaa goorti daqal maa'u biyuhu ay heer dhaafeen baan xamalnaakum idinka waxaanu idinku xambaarnay, xamalnaa aabaa'akum wey, aabbayaalka iyo awowyaalkaad ka beeranteen waxaanu ku xambaarnay filjaariyati dooni biyaha dushooda soconaysa, dooni biyaha dushooda soconaysa ayaanu intiinan ku xambaarnay oon idin reebnay. Linajcalaha inaanu arrinta kuwaa lagu halaagay idinkana laydinku badbaadiyey ka yeelo lakum intiina nool tadkiratan waano aad ku waansantaano, aydaan waxyaalahay ku kaceen aydaan ku kicin. Wa taciyaha xaadisada ama arrintaa dhacdee kuwaa lagu halaagay inay weelayso oy xifdiso oy qabato udunun dhag waaciya, dhegtii wax maqlaysa.
Dhegtaan wax maqlayninna waa la abaal marinaya, dhegtii wax maqlaysana intay maqashee soo gaartaa ku filan. Kolka haddii ilaah hore loo caasiyey, asii caasiyaalka wixii lagu sameeyey aada ogaatay, intaasaa kugu filane, intaa ku hilo oodo yaa isdhoo waddada ha mari. Fa idaa nufika marka la afuufo fi suuri buunka qiyaamo nafkatun kol afuufis waaxidatun mida, wa xumilat ilardu carradii la xambaaroo la fujiyo, waljibaalu buurihii la fujiyo, fadukata carradii iyo buurihii la shiido dakatan shiidis waaxidatan mida. Fa yawmaidin maalinta arrimahaa dhaceen bay waqacad dhacday alwaaqicatu qiyaamadii dhacaysa. Ogaanay dhulkii wixii ku dhacay samadii awo wanshaqat isamaa samadu way dildillacdaa oo fahiya samadu yawmaidin maalinta waahiyatun mid tacbaana wey. Wanshaqat isamaa samadii baa dildillacda oo fahiya samadu waahi yawmaidin maalinta arrinta ay dhacday qiyaamada waahiyatun mid jilicsan oo ebera oo lufana wey, run ah oo dhammaatay wey. Malaa'igtii markaa samada ku dhaqnayd awa gaararkeeday tuban yihiin. Walmalaku malaa'igta calaa arjaa'ihaa arjaa'i samaa samada gaararkeeday maalintaa tuban yihiin, ilaan samaday ku dhaqnaayeen iyadiina lufan wey oo iyadii baaba eber baxdoo dhammaatay. Kolkaa walmalaku malaa'igta calaa arjaa'ihaa arjaa'i sama samada gaararkeeday ku sugan yihiin wey. Carshiga marka carshigii ilaah maalintaa waxaa haysa xadiis baa soo arooray maalinta arrimuhu taagan yihiin ay weysaalihii mashaqadu socoto, carshiga maalintaa 8 malag baa qabanaysa. Hadeerse afar baa haysa, hadeer afar baa haysa. Kolkaas 8 baa qur-aanku sheegay inay 8 malag yihiin iyo inay 8 saf yihiin. Labadaa ra'yi mufasiriinta waa sheegeen. Wayaxmilu waxaa qaadaya carsha rabbika rabbiga carshigiisa fawqahum isagoo korkooda uu yahay yawmaidin maalinta arrintaa dhacdo 8 8 baa qaadaysa wey. Yidhi fa amaa man ruux uutiya la siiyey kitaabahu buuggii camalkiisu ku qornaa biyamiinihi gacantiisa midiga laga siiyey asxaabulmaymana waataynu suuratulwaaqica ku soo sharaxnay. Amaa man ruux uutiya la siiyey kitaabahu kitaabkiisa biyamiinihi gacantiisa midige, kolkaa midigta looga dhiibuu garanaya inuu guulaystay. Waa imtixaanka natiijadiisii koobaad wey. Kolkaa wixii dhinnaa oo dhan inuu gudbay buu garanayaa. Kolka midigta soo taaga la yidhi ee buuggii midigta laga saaray, fa yaquulu wuxuu odhanayaa farax aawadiibuu isaga inuu horta wixii ogaado indhaha ku dhufto yuusan karayn. Kolkaasuu saaxiibyaalkiisiiyo inta jecel kula ordayaa oo leeyahay warba ila arka idinka iyo akriya, isagu ma akrin karo, waa kala badbatay. Fa yaquulu wuxuu odhanayaa haa umu ismu ficil wey, khuduu qaata wey, haa umu qaata, iqra'uu dabadeed akhriya kitaabiya. Warbal intaad iga qaadaan aniga ma hayn kare farax darti qaadee akriya, iqra'uu akriya kitaabiya, aniga kitaabkayga akriya. Markaasuu yidhaahdaa marka inta loo akriyo saaxiibyaalkii iyo intii jeclayd la yidhaah dahab baa kuugu yaal, ayuu yidhaahdaa innii aniga danantu waa malaynayey annii aniga mulaaqin inaan la kulmi doono xisaabiya. Haadoo dhan wasanka iyo lagu joojinayaa loo yeelayaa waa kitaabi iyo xisaabi wey, inaan xisaab wanaagsan la kulmayo waa malaynayey buu yidhahdaa. Kolkaasaa noloshiisii la tilmaamo rabbi yidhi fa huwa kaas kitaabka midigta laga siiyey fii ciishatin nolol gudaheed buu ku sugan yahay, raadiyatin uu maqsuud ku yahay oo isna raalli buu ku yahay, wuxuu tabanayo ka maqan male, wuxuu rabo suwaayayaa male, rabbina raalli buu uga yahay noloshaas. Kolkaa nololuu isaguna raalli ku yahay, raalli looga yahay buu haysta. Fa huwa isaga fii ciishatin nolol gudaheed buu ku sugan yahay, noloshaasoo raadiyatin raalli ahaatay. Noloshii raalli ahaatay baa lasii fasiray fii jannatin janno gudaheed buu ku sugan yahay, caaliyatin sarraysa, xisan wa macnan. Xisigu waxa weeye meel koray ku taal oo haddeerba jannada toddobada samay ka shaysaa. Xagga macnahana haddee waxaan la arki karin, maa laa caynun ra'ad, waxayn weligeed ili arkin, weligiina aan qalbi bashar ku dhicin, dhegina maqlin buu meesha ugu tegey. Fii jannatin janno gudaheed buu ku sugan yahay, caaliyatin meel kore ku taallo wax qiimi leh oo sare yaallaan.